Fahad Daahir Axmed ama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qoraagii farta ka xidhnaa ee qoraalladiisa ku karbaashi jiray madaxda iyo shakhsiyaadka caadiga, kuna faafin jiray badankooda website-ka Somali Talk, suxufigii faafiyey maqaallada "Idooro aan ku dayace, idooro aan ku dile" iyo "Idooro aan ku dayaco oo ku dile", oo uu ku muujinayay aragtidiisa ku aadan Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. In isaga maanta wax laga qoro la yaab iyo wax cusub ma aha. Sidaas awgeed waxa aan ciwaankan u doortay in aan dhowr erey ka sheego dhaqanka iyo aragtida Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabadgelyada Qaranka. Maqaalkani kuma saabsana sooyaal iyo taariikh, balse waxa aan si gaar ah u taabanayaa habdhaqanka qallafsan iyo aragtida siyaasadeed ee xag jirka ah ee Fahad laga soo bilaabo 2017, oo ah sannadka ay hashiisu dhashay, islamarkaana uu ka soo dhex muuqday xukunka dalka, si gaar ah madaxtooyada iyo NISA. Soo muuqashada Fahad Yaasiin ee xukunka iyo talada dalka ma ahayn wax weyn oo dhacay, isagana kuma ahayn fajac, sababtoo ah dhowr mar ayuu isku dayey inuu galo siyaasadda, islamarkaana helo xilal sare. Ha yeeshee ugu yaraan saddex goor ayuu ku fashilmay iskudaygaas. Sidaas daraaddeed qiyaastii 2005 ayuu helay xidhiidhka shaqada telefishinka Aljaziira oo ay leedahay dowladda Qatar, islamarkaana ku lamaanan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Qatar. Shaqadaasi waxa ay Fahad u fududaysay inuu dhex galo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Qatar, saaxiib iyo xidhiir gaabanna ka helo sirdoonka Qatar oo caan ku ah la macaamilidda kooxaha hubaysan iyo ka shaqaysiga arrimaha murugsan. Sannadkii xigay ayaa xiddigiisu bidhaamay, waa 2006. Dagaalkii u dhexeeyey maxkamadihii midoobay iyo hoggaamiye kooxeedyadii Xamar ayaa qarxay. Sidii ay u dhacdayba, maxkamadaha ayaa u haray caasimadda. Ha yeeshee dowladda oo fadhigeedu ahaa Baydhabo ayaa dareentay dhibaato nabadgelyo oo ku soo foolle. Sidaas daraaddeed waxa ay dalbatay ciidamo shisheeye oo hawshoodu tahay inay ilaaliyaan dowladda. 2006 ilaa 2008, Fahad isaga oo sita magaca suxufi, ha yeeshee ka mid ah indhaha uu wax ku arko sirdoonka Qatar, ayuu sida ay rabto Qatar u tabinayey dagaalladii iyo xasaradihii ka dhacayay dalka. Sidaas ayuuna ugu shaqaynayey Aljaziira ilaa 2011. Waxa uu ka qayb galay ololaha doorashooyinkii madaxweynaha iyo baarlamanka oo ka dhacay Muqdisho Sebteembar 2012. Waagaas waxa uu aad ugu dhowaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, ha yeeshee kama helin xilkii iyo mansabkii uu ku haminayey, kaas oo sida ay sheegeen madax ka tirsan ciidanka xoogga dalku ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed 2012 waxa uu diiday inuu ka mid noqdo golihii wasiirrada ee xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sida ay qabaan saaxiibbadiisii xilligaas, Fahad waxa uu saluugay xilkii madaxweynuhu uga dhiibay xukuumadda, isaga oo taas ka shidaal qaadanayana waxa uu galay olo-olo kale oo ka dhana xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 sano kadib waxaa u suura gashay inuu ka faa'iidaysto xidhiirka kala dhexeeya sirdoonka Qatar. Waxa uu Qatar ka iibiyey taageerada siyaasadda iyo ololaha Maxamed Farmaajo, kaas oo si xaqiiqada iyo waaqica ka fog loogu saleeyey waddaniyadda iyo shisheeye nacaybka, balse dadka Soomaaliyeed ay dib ugu caddaatay in Farmaajo khiyaanay saddexdii qodob ee uu ku ololeeyey oo ahaa inuu ka shaqaynayo danta dadka, dalka iyo diinta. Sida ay daabacday New York Times, Fahad waxa uu kalsooni iyo xidhiir ku dhisan duminta nidaamka tala wadaagga iyo federaalka Soomaaliya la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Taasina waxa ay u sahashay inuu kaalin ku yeesho go'aannada waaweyn ee quseeya dalka, waana taas sababta uu dagaal qaawan ugu qaaday dhammaan dowlad goboleedyada diiday inay u hoggaansamaan rabitaanka iyo aragtida qallafsan ee qabta, iyo in qof walba oo diida ama ka hor yimaada habdhaqanka Fahad iyo Farmaajo la dilo ama laga eriyo dalka. Isaga oo aad u xanaaqsan islamarkaana uu ka muuqdo niyad jabkii ka dhashay guuldarradii 15-kii May 2022.
Ayuu la hadlay YouTuber ka sita magaca Gaylan Media. Waxa uu sheegay dhowr sheeko oo ay ka mid ahayd sida uu arko taliyaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay sirdoonka Soomaaliya, isaga oo muujinaya sida uu uga xun yahay in Xildhibaan Mahad Salaad qabto xilkaas. Fahad Daahir Axmed, oo loo yaqaano Fahad Yaasiin, sida muuqata mustaqbalkiisii siyaasadeed ee Soomaaliya waa dhammaaday. Intaasna waxaa u dheer dhibaatadii guud ee kooxdiisu uga tagtay dalka, kuwaas oo ku sii jiraya kaydka taariikheed ee siyaasadda dalka. Kadib 5 sano oo Fahad isu arkayay inuu yahay wax sheegga siyaasadda Soomaaliya, waxa uu galay eedo waaweyn oo la xidhiidha dil iyo ku takrifal awoodeed. Sidaas awgeed waa adag tahay inuu ku noqdo noloshiisii caadiga ahayd, balse waxaa u furan dhowr kala doorasho, kuwaas oo aan middoodna u adeegi doonin in uu dib ugu soo noqdo siyaasadda iyo maamulka dalka. Fahad Yaasiin waxaa hadda u furan oo keliya inuu ku noolaado Qatar ama Turkiga. Caqabado ayaa ka jira xilligan ku noolaashaha Qatar, sababta oo ah Qatariyiintu waxa ay wadaan qorshe ay isaga beriyeelayaan xidhiirkii iyo maalgelintii ay ku lahaayeen xukunkii Farmaajo. Sidaas daraaddeed, Qatar waxa ay intii ay awooddo iska fogaynaysaa madaxdii sare ee xukuumaddii Farmaajo si ay u ilaaliso danaheeda waaweyn ee ku xidhan Soomaaliya, sida jidadka duulimaadka hawada. Turkiga oo isku arkay inuu abaal ku leeyahay Soomaaliya, sidaasoo kalena ilaa xad ay aad u hoosaysay taageerada gaar ahaaneed oo uu siinayey Farmaajo, ayay suuragal tahay in Fahad ku noolaado ama uu dego. 5 sano kadib, Fahad Yaasiin waa milkiile musallifay oo ka fara bannaan saaxiib siyaasadeed iyo xukun dowladeed. Marka la qiimeeyo sidii uu u dhaqmayna, aad ayay u rajo yar tahay inuu kaalin ku yeesho xukuumadaha xiga.